Oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo u hullatay dalka Ruushka ayaa la tilmaamayaa inay ka dalbatay xoogaga murtasaqiinta ama lagu magacaabo calooshoodu shaqaysayaasha ee ka dagaalama ama caanka ku ah dalkaasi. Xogagan ayaa la tilmaamayaa in la doonaya inay ka garab dagaalamaan xogaga Faane ee doonaya in ay kursiga weydaariyaan dalka Itoobiya, waa ninka lagu magacaaba Abiy Axmed. Haddaba kooxihii ugu horreysay oo si dhuumashaala ku soo galay deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay xeryaha militariga ay ku leeyihiin deegaankaasi ay si adag ugu duqeeyeen hub noociisu uu ku cusub yahay gebi ahaanba Geeska Afrika. Haddaba xogtan oo ah xog dhammaystiran oo wax inta badan waxna ka qorayaan faahfaahinayaan wakaaladaha caalamiga ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dagaalada xoogan ee dhanka Faana ay wada laftigeedu waan ku soo qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka taagan in culimadiinkii lagu magacaabi jiray amaba inta badan loogu yeeri jiray Ehlusunna Waljamaaca masaajidoodii la xidhxidhay, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba waxaa ku soo aadiyey xilligan iyo weliba sababaha loo xidhayo laftigeeda waan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga waa Somaliland oo sicir bar xun uu ka dhacay kadib markii dadka shacabka ay ka cabanayaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanadaasi. Xijaar waa taliyihii hore ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo si adag loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Imaatinkan ayaa lagu tilmaamayaa in uu qeyb ka noqon doono Xijaar difaacidda deegaanadaasi iyo weliba istaraatiijiyadda cusub ee la doonayo inay ku howlgalaan xogaga reer Khaatumo ee in dhawaalaba iska difaacaya maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Ka kafaalooda inta badan dalka Soomaaliya waa Master Gooni oo aan ka wareysan doono Xijaar oo u yimid inuu istaraatiijiyad cusub waa dagaalka laga cabsi qabay in maamulka Somaliland iyo weliba xogaga SC uu dhex mare ayaan wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale maciishada nololeed ee ka jirta deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamaya in ay hawada gashay asbuucyadii ugu dambeeyey. Dadka reer Somaliland ayaa la tilmaamaya waa kuwa danyarta inay dhanka iyo Itoobiya waa dowlad deegaanka Soomaalida ay u gudbeen, meesha dadka qaarkiina intii waxaysatayna ay koonfurta Soomaaliya u boqoolayaan. Arrintan ayaa la tilmaamaya inuu sababay madaxweynaha inta badan dictatoriga lagu tilmaamo waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba arrimahaas idil ayaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooniyo, bal soo dhawow.
Waa mahadsantahay Farogod, waan dhawaah.
Bal Somaliland iyo nolosheeda waynu ka hormaraynaa. Maxaa ka jira Somaliland?
Horta Somaliland muddooyinkii la soo dhaafay ee ilaa iyo sanad ku dhawaad qalalaaso siyaasadeed iyo mid dagaal buu ka jiray. Waatay SSC Khaatumo weerar ku qaadeen oo iska dul fadhiyeen ee madaafiicii ku garaaci jireen. Ayadoo arrintaas jirto, marka markii la kala go'ay oo SSC Khaatumo ay guuleysatay iyo ka horba waxaa la joojiyey ganacsi ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa kaloo la joojiyey wixii Puntland iyo ka dhexeeyay Somaliland waa la joojiyey, wixii dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ka dhexeeyay waa la joojiyey. Koonfurta Soomaaliya wixii ka imaan jira khudaartiina SSC dhexda u gasho waa la joojiyey. Taas marka waxay ka dhigan tahay in horta sicir barar oo soo wajahay dekadii Berbero, dhaqaale la'aana ku dhacday oo way xirantay, oo hadda ganacsatada Somaliland moogi wax kale wax ugu soo degaan ma jirto. Dagaal oo Garxajis waatuu ka bilowday oo buraha Gacan Libaax ciidamadu ay fuuleen. Intaasoo barnaamij markay isku darsameen oo Muuse Biixina dagaal oo geliyey oo ciidamadiisa laga soo saaray Laascaanood og lasugu keenay, xaaladdu waxay noqotay eber. Markay eber noqotay waxaa bilaabatay sicir barar iyo maxaa la dhahaa bangiga dhexe lacagaha inuu lacagihii uu qaaliyeeyo oo wixii la kala sarifin jiray iyo dhan iyo doolarkii wixii dhan cirka ay galaan ee hawada ay galaan.
Ay hawada ka tagto.
Marka waxaa hadlay nin la yidhaha Ismaaciil Axmed oo ah milkiilaha World Remit, shirkadda xawaaladda ninka lex ayaa wuxuu sheegay in sicir bararka uu sabab u yahay bangiga dhexe ee Somaliland. Taas marka ayagoo ka duulaya Somaliland hadda waxay bilaabeen inay ninkaasi ay dhahaan maxkamadda la korayna, maadaama ninkan uu yahay nin ganacsade ah oona arrintaas sheegay. Arrintu waa run, arrinta bangiga dhexe ayaa keenay sicir bararka inta badan horta markii laga reebo qalalaasaha dhibaatada la galay. Taas markii laga soo gudbo, waxay leeyihiin ninkaanaan rabnaa inaan maxkamad saarno, aan ku micnaha ku oogno dacwad si aan markaasi asaga dhaqaale looga dhaco, maadaama ninkan xawaalad uu leeyahay World Remit la yidhahdo. Dhaqaalahaasi waxaa looga dhici karaa in maxkamad la saaro, lagu soo oogo ilaa iyo 10 milyan oo lacag oo doolarka Mareykanka lagu ganaaxo, maadaama uu bangiga dhexe ee Somaliland u gafay. Taas marka waddo loo soo marayo ninkan lagu dhacay ay kow ka tahay. Midda kale, ganacsatada kale ee Somaliland bil ka hor waxaa laga qaaday 1.5 milyan doolarka Mareykanka calaa ganacsade, ayagoo lagu sheegay waa inay canshuur tahay. Taas markay dhiibeen kadib, haddana bil kadib waxaa lagu bilaabay shalay iyo maanta inay bixiyaan 2.5 milyan doolarka Mareykanka ah. Qolo walba marka way yaaban tahay, waxay leeyihiin bil ka hor waxaan bixinaba milyan iyo bare, hadda.
Haddana 2 milyan bar intee ka keenayna? Marka xaaladda sicir bararka iyo dhibaatada ka jirta Somaliland gudaheeda heerkaasay gaartay, xaalad halisaana ka jirto. Marka waxaa la dhihi karaa in Somaliland Muuse Biixi meesha ugu dambeysay oo eber ama zero ah uu gaarsiiyey. Welina wuxuu ku indhacad yahay in Somaliland ay horumar gaartay, inay meel wanaagsan marayso, in maxaa la yidhahdaa Laasacanood dhul walba dib u qabsan doonto, inay maxaa la dhahaa dhaqaaluhu soo kici doono. Waxyaabahaas oo dhan dadka ku mudadaalinaya, laakiin wax la soo kacay iyo wax hore ku soo kacay iyo wax mudadaalo, wax oo dhaqaale oo kor u soo kacay midna ma jirto. Marka burbur ayay Somaliland ku jirtaa, xag dhaqaale iyo xag maxaa la yidhahdaa ganacsi iyo xag walbaba. Marka arrinta halkaasay maraysaa, fashil ayaana dhexda ay ka taagan tahay Somaliland. Waan arki doonaa wixii ka soo kordho, laakiin dhaqaale la'aanta iyo abaarta iyo sicir bararka ka jira Somaliland waxaa sabab u ah Muuse Biixi iyo dagaalada oo geliyay dadka shacabka iyo Somaliland gudaheeda dagaalada ka socda, ugu dambeeya Ceel Afweyn oo hadda ay isku haysteen beelaha Garxajis iyo Jagaanta.
Waan garanay ninka lagu magacaabo dhanka xuduudda maamulka SSC iyo Somaliland ciidamada lagu soo gurayay. Waxaa la arkaya baraha bulshada muuqaal dhex wareegaya oo nin sargaala oo sare oo ka tirsan dalka Jabuuti oo leh ciidamada maamulka Somaliland waa inay yucada gaadhaan. Wuxuu leeyahay waan xanaaqsanahay baryahan dhiigga ay u kacsan. Waa nin sargaal oo sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Jabuuti. Arrintaasi marka sooma eka in dalka Jabuuti haatan uu si toosa uguba jira dagaalka oo ciidamada uu keeni doono, maalmo dhaweytana wafdi ballaaran ay geeyeen dalkaasi Jabuuti Somalilandu?
Horta waa la yaab oo Somaliland horta wafdi aa jiro, waa run, oo wasiiro ah. Muuse Biixi Cabdina wuu gaari doonaa sida la sheegay, oo Ismaaciil Cumar Geelle u baahan yahay inuu u tago uuna ka codsado dhaqaale iyo hub iyo wax walba wuxuu u heli karo. Muuse Biixi dhawaan inuu halkaas tagaa la rajeynaa, inkastoo wararku ay sheegaan inuu xanuunsan yahay oo waqtiga Xasan Sheekh Maxamed oo joogo inuu taga la rabay, muuna tegin oo u suurageli weysay. Xasan Sheekh Maxamed hadda wuxuu ku laabtay Soomaaliya oo ka tagay. Marka way jirtaa Jabuuti horta inay si dadban iyo si toosaba ugu jirto dagaalka, sida wararku ay sheegeen oo baraha bulshada la isla dhex marayo. Ninkan sargaalka ah sheegtayna kolba Jabuuti ayuu ka yimid, wuxuuna dhiirigelin u sameynaya ciidamada Somaliland, taasoo barnaamijkan Jabuuti iyo dadkan maxaa la lahaa iyo Somaliland darisnimada iyo qaraabada iyo waxyaabaha ka dhexeeya ayay rabaan inay ku caawiyaan. Laakiin dee horta waxaa la caawin karaa dad aan maxaa la dhahaa oo la dulmiyey oo ama dhibaato loo geystay ayaa la caawin karaa. Laakiin dad ayagu wax dulmiyey oo dhul islaameed intay ku duuleen masaakiintii iyo maatidii burburiyey oo xoolihii islaameed dhacay oo maxaa la yidhahdaa masaakiintii iyo maxaa la dhahaa qaxiyey, 250 qofood Laascanood ka qaxiyey, oo ilaa iyo shalay u dambeysay qaraxyadii ka dhacayay duleedka magaalada Laascanood ilmaha yar isku qarxinayeen ilaa hadda ku aasa meelahaas oo miinooyinka iyo qaraxyada ku diyaariyey. Dadkaas dad loo hiilin kara ma aha. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele iyo jabhadiisa u hiiliyaanna, dowladdiisa ay u hiiliso Somaliland ama SNM u hiiliyaan, waxay noqon doontaa dee ceeb iyo fashil.
Gooniyow, marka haddii aad dad badan baa isweydiinaya maadaama hadda ay ku sugan yihiin qolo wafdi ay ku sugan yihiin oo Somaliland magaalada Jabuuti ay ku sugan yihiin, ma laga yaabaa in dhowr kun oo ciidamo ah si yoocada ay u gaadhaan in lagu caawiyo? Suuragal ma tahay arrintaas?
Haddii ciidan meeshan la keeno, horta Somaliland ciidamo waa haysataa oo ciidamo la'aan ma hayso, laakiin Somaliland dulmiga ay sameynayeen darteed ayay u jabeen.
Ciidan way haysataa, laakiin ciidankii khibradda lahaa ee hubka culculus ridi jiray ama waxaan khibrad u lahaa, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay.
Ha. Hadda waa run, laakiin Somaliland waa horta way badan yihiin oo dad yar ma aha, oo hadda dad la dhahayo maanta dad yar waaye ma aha, oo Somaliland dad badan waaye. Ciidamo kale iyo saraakiil kalena way heli karaan, laakiin waxaa ka horeyso horta waxaa u socotay dagaalka aad qaadayso xaguu ku wajahan yahay. Dhul islaamiyadan dagaal ku qaadan ku guuleysana hortaas ma suuragelayso. Qof dulmi geysto oo meel gaaran lama arkin. Haddii aakhire lagaaga jiran oo adduunka intaa joogtaa waa lagaa jari karaaba. Marka dulmigana ma wanaagsano. Haddii 5000 oo ciidan Jabuuti ay soo geliso oo markaas ay caawiso Somaliland, markaas waxay ka dhigan tahay dee dulmiga Jabuuti ay haysay. Jabuuti ayadaa dad yar oo 900,000 oo milyan aan gaarayn. Reer Laascanood markii Somaliland ay ka dhamaadaan ay u gudbi doonaan, iyo reerka reer Harti waxay u gudbi doonaan markaas Jabuuti u gudbi doonaan. Xaaladda dagaalku uu sii weynaan doonaa, inuu maxay noqonaysaa la weeraro Somaliland, la weeraro ilaa Hargeysa la tago, kadibna Jabuuti loo gudbo. SSC way awoodaan maadaama nimankan muddo fara badan ay u dulqaadanayaan ay kadibna soo afjareen. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay in lasoo afjari doono, lasoo gabagabeyn doono arrinta maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo dagaaladeeda.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Dib baan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Haatana waxaa daawadeel igu soo biiray dhanka stuudiyaha saaxiibkay Bidhaan oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Bidhaanow, kolley wararku iska soo daba dhacayaan, maxaa ugu dambeeyood wadaa?
Waxaa ugu dambeeyan wadaa qodobkan hadda u dambeeyey ee Jabuuti ciidamay keenaysaa wixii la miday inaan wax ka iraado. Saad ogtahayba maanta dood baa ka taagan gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Niman Ciise ah, Ciisaha qeybo badan oo ka mid ah Somaliland bay mataqaana yay degaan. Weliba waxay degaan dhankan mataqaana xuduudda iyaga iyo ay wadaagaan Somaliland, aad bay u degaan. Wasiir gaashaandhigga mataqaana iyaga ah. Saas oo ay tahay beelihii halkaa deganaa Somaliland waxay ku lahaayeen hal TV ku lahaayeen, halkii TV mataqaana waa Ciise hal TV ku lahaayeen Somaliland oo Hargeysa ka howlgeli jiray, magaciisa maysan sheegin qolada hadlaysay.
Ayaga beesha Ciise hal TV ku lahayd Somaliland.
TV-ga iyo qalabkiisa waxaa urursay Muuse Biixi.
Waa kow.
Weliba baash isagu ka dhashay yaa mataqaana urursatay, iyagoo mataqaana dhahay TV-ga mataqaana wuxuu ka soo horjeedaa qaramada annaga.
Haye. Waa kow.
Marka iyaga Ciise waxay leeyihiin marka Somaliland annaga kharash baa naga galay, maskax baa naga gashay, wax walbaan u sameynay, haddana halkii TV aan lahayn inay maanta ku soo noqdaan, taada waxay na tusinaysaa annaga mataqaanaa cuqdada iyo baaka inoo qabaan ay ku tusinaysaa. Marka halka waxaa ka dareemaysa marka halka inay colaad iyaga dhexdooda ah.
Marka sow lama dhihi karo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaahdaa bidhaanow dhurwaabaa ya waxaa la yidhi dadka Soomaalida qaarkoodna waraabay dhahaane yaa hal naasaha ka gooyey, hashiiba afarta naasood ka gooyey, nirigtiina labada furiyood buu ka gooyey.
Ha.
Markaasuu wuxuu arkay nirigtii oo lagu soo daynay ninkii iska lahaa ma oge oo uu ku soo daynaya, dee waraabihiina wuxuu ka arkayaa bawdkuu ka arkaa. Markaasuu yidhi maxay ku nuugi, maxay se ka nuugi.
Mise ka nuugi. Sax wey.
Hadda marka sow lama dhihi karo madaxweyne Muuse Biixi arrintiibuu wadaa Somaliland maxay ama hub heli ama taageere heli, isagii baaba candho goynaya, ma la dhihi karaa?
Muuse Biixi arrintiisa qandaraas wey, waana waxa uu ugu talagalay Somaliland inuu kala yaaciyo.
Hay. Kow.
Tusaalaan ku siinaya, SSC Khaatumo markay bilaabayeen dhagax tuur bay ka bilaabeen, nin baa la dilay, wuu xallin karay intuu ninkii in soo qabta dilay inuu ma taqaannaa maxkamad geeyo, muusan samayn. Garaadiyada baa yimid, wuu xallin karay, ma xallinine, xabad buu la dhacay. Waa kii gala dagaal ka dhacday, lagu kala tag, way soo carray ciidankooda, waxay imaadeen og. Waxaa kacay Garxajis, waxay ka kaceen doorashada waa la hormarin iyo lama hormarinayo ay isku qabsadeen, buurtay fuuleen, laisqabsaya adi la xalli. Markii la xalliyey xaggaasu ka booday, haddana mataqaana qabiilka dhexdiisii yuu haddana isku diray. Wuxuu isku diray Ciise Muuse iyo Garxajis oo Habar Yuunise. Xaggan kalena wuxuu isku diray iyadan Habar Yunis iyo mataqaana nimankii iyagana Habar Jeclo yuu qor isku geliyay Ceel Afweyn. Dagaal baa ka dhacay.
Hey.
Isagaa waxaa dhan ka dambaysa, ma arkaysa?
Hey.
Waa xukuumadda waxa samaynayso.
Waa gar.
Maanta Burco cabsiga ka taagan, cabsida ka taaganna waxaa weeye in colaadihii miyiga joogay inay ku soo xagga u soo biishubtaan yaa laga yaabaa.
Hey.
Marka waa dagaal dhexdooda u abuuray. Hadda markii Jabuuti ay mataqaana ciidamo u keeni lahayd ama hiil oo ay siin lahaydba, iyaga hadda uu sii carqaladeynaya marka ugu talagalay.
Waa sida.
Marka qandaraas uu ninkan uu soo qaatay oo loogu talagalay in la kala qaybiyo Somaliland weye.
Weeye. Arrinta ugu dambeysa ee barnaamijkeena qaybihii dambe aynu soo gaarnay Badhaano, arrinta aan ninka lagu magacaabay Xijaar, waa taliyihii hore ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya, wuxuu ku sugan yahay oo soo gaaray magaalada Laascaanood, wuxuuna ka yimid dalka Maraykanka. Xilligan saansaan colaadeed ay ka jirto wuxuu u yimid inuu ka qayb qaato siduu isu istaraatiijiyeyn lahaa ama wuxuu uga qayb qaadan lahaa dagaalada deegaanada ka socda. Maxaad is leedahay?
Xijaar hadda maaha markuu imaanayo, hadda ka hor buu imaaday markii xilka waagi laga qaaday buu tegey, oo xilligaasna Gooja Cadde iyo ciidamada Somaliland ay joogeen.
Haye. Haye.
Xaaladda xilligaa ka adkeyd, istaraatiijiyad markaa uu dejiyeyna mataqaanaa ma ahayn, dad ka khabiir badan baa meesha joogay.
Waa gartay.
Saad og tahayba nimankan dhulbahantaha amaba majeertaanka hil walaal nimanka ku yimid oo dhan, dad mataqaanaa adduunkaas wax la qaybsado oo khubro ah weeye. Dagaalka markii la gelayn aad og tahay ma ogey, dal iyo dibadda qof kasta oo khibrad lahaa waa la keenay, waa la dejiyey. Marka istaraatiijiyad adag bay dejiyeen, Ilaahayna wuu u hiiliyey, waa la dulminayay. Marka Ilaahay u hiilinayo markaas dulmigii lagu hayay iyo istaraatiijiyadii ay dejisteen yaa horta Ilahay ku guuleeyey. Xijaar hadda wuxuu imaaday, SSC waxay dhisatay boolis. Booliska isaga ah nidaamka uu ka howlgeli lahaa iyo wixii uu samayn lahaa inuu ka siiyo wey maskax inuu ku celiyo. Waxaa kaloo ay dhisteen ciidamada sirdoon oo nabad sugida yay dhisteen, iyagana laftooda khibrad u baahan yihiin, maadaama ninkan uu yahay khabiir muddo soo shaqeeyey, waxyaalo badan bay markaa maamulka iyo uga baahan yihiin. Isagana keliya maaha, waa qof kasta oo beeshaa u dhashay oo aqoon leh, adiga laftaada xaggaas lagaga baahan yahay.
Korneylkaad leedahay.
Aad.